Madaxweyne maalintii dhaweyte wuxuu yidhi, maalin laygu dari maayo. Madaxweynuhu maalin iskuguma daro, golayaashuna maalin iskuguma daraan. Duruufay ku yimaadaan muddo kordhinta. Madaxweyne kasta iyo golo kastoo jeclaana ma jirto. Madaxweynuhu hadduu idhaahdo mid kasta wakhtigeygii baan ku qabanayaa, wuu dadaalana, isaguna wuxuu noqonayaa madaxweyne dee taariikhdaa isaga cidi aanay ku haysanin. Hadduu kuwa isaga tiisa ka soo horreeyana wakhtigoogii noo qabto, laga siiyo taariikhda cid isaga la yeelan mayso. Xisbiga Kulmiyana waxa kaaga filan waxa uu yahayba inuu maanta haysto xisbiga ugu muddada dheer le Jamhuuriyadda Somaliland. Baqiicna waxaa ku aasan dadkeennii qiimaha lahaa, dadkeennii halganka lahaa, dadkii qarankan ku suntanaa, dadkii culimmadeennii baa ku aasan. Maaha goob la caayo, goob wax liita lagu sheegana maaha xabaalaha Baqiic.
Bal wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa. Bal munaasabadda Ciidul Adxa ayaynu ku guda jirnaa. Bal munaasabaddan hambalyada iyaad ugaga faa'iidaysanaysaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaynu joognaa maalintii Ciid al Adxa almubaarak, waynu soo tukannay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka u horraysa inuu inaga aqbalo acmaashii sagaalkaa cisho dadku soo wadeen, soonkii shalay aynu soomanayn, dadkuna wuquufu Caraf ay taagnaayeen, innaguna aynu runtii aynu Ilaahay ajar kaga dalbaynay soon iyo Qur'aan akhris iyo sadaqad intii Nebi Moxamed iyo ku sugnayd iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan halkan marka u horeysa aan uga dirayaa tahniyadda munaasibadda Ciid al Adxa almubaarak awgeed dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad ku ciida iyo horumar, iyo inagoo gaadhna hiigsiga iyo himilada aynu leenahay oo ah in dalkan ictiraaf helo. Waxaan halkan iyo isagana aad iyo aad uga salaamayaa wariyaha weyn Yaasir iyo Gaawo Media oo runtii kaalin weyn qaranka kaga jirta, oo aan leeyahay halkaa hawsha qaranka ka sii wad. Hawsha qaranku, saxaafaddu waa ta lalisa ee isku xidha qof kasta oo bulshada ka mid ah, shacab iyo xukuumadba. Waxa weeyaan wixii ka soo baxa, waana tiirka afraad ee dalka. Waan ni hambalyeynayaa, si gaaraan adiga kuu tahniyadaynayaa. Waxaana leeyahay ummadda Islaamkaa ciid wanaagsan, bishaa bisheeda, maalintaa maalinteeda, nabad, barwaaqo, caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo.
Wasiir, waad la socotaa, waxaad ahayd wasiirkii xidhiirka golayaashiiyo dastuurka Somaliland. Guux baa baarlamanka dhexdiisii ka dhex yeedhaya oo ah muddo kordhin inay samaysanayaan oo ay rabaan inay iswaafajiyaan doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Madaxweynuhuna siduu isagu ka hadlay wuxuu sheegay inaanay hal maalin lagu kordhin. Bal aduu arrimaha sidee bay kula muuqdaan?
Yaasirow, nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod waxaynu soo bilownay 2002, maantana waxaynu taagannahay 2025. Waad garan kartaa, dhowr iyo 20 sanno ayaynu xaqiijinnay in golayaashu cod isku beddelaan, axsaabta qarankuna cod isku beddelaan, madaxweyneyaal cod isku beddelaan. Markaa horta annagu ma hayno doc iyo dareen wax muddo kordhina. Waxaanu ognahay in golaha wakiiladu uu wakhtigiisa horta weli u nool yahay. Somalilandna waa markii u horraysay ee golayaal wakhtigoogu u nool yihiin dadku ay ka sii hadlaan doorasho. Halkaa maxaa laga fahmayaa? In dadku ay ku baraarugsan yihiin in wakhti kastaaba hawshiisa ay leedahay, oo dadkii golayaasha fadhiya dad kale sugayaan. Marka ragga fadhiyana waxaan leeyahay, war idinkoo wakhtigiinnii nii nool yahoo golihii wakiilada wakhtigiinnii haysta ayaa shacbigiinni sugi kari laayihi. Marka halkaa waxaa ka cad in dee dadka ay ku adag tahay in layska sii fadhiyaa muddo kordhinta marka ay leeyihiin. Madaxweyne maalintii dhaweyte wuxuu yidhi, Maalin laygu dari maayo. Madaxweynuhu maalin iskuguma daro, golayaashuna maalin iskuguma daraan. Duruufay ku yimaadaan muddo kordhinta. Madaxweyne kasta iyo golo kastoo jeclaana ma jirto. Marka iyaguna way og yihiin, madaxweynuhu iska og yahay inay haddii wakhtigiisi ku dhici weydo ay u kordhayso, golayaashan haddii wakhtigoogu ku dhici weydo inay u kordhayso. Qodob dastuuriyaana sheegaya, qodob dastuuriya ayaa sheegayoo doorasha haddii dhici weydo gole guurta ladhaabaa ka xil gudanaya. Wixii dastuurku sheegay waa inaynu ka hadalnaa, ma aha inaynu mujaamale iyo dadku ay ku noolaadaan iska ra'yi moogta. Doorasha ma dhowa, golaha wakiiladana wakhti baa u hadhay, laakiin dadku inay diyaargaroobaanna xaq bay u leeyihiin. Golayaasha wakhtigu hadhay in la sugaana xaq bay u leeyihiin. Doorasho kastana inuu wakhtigeegii inoo dhacdo waa inoo sharaf. Madaxweynuhu hadduu idhaahdo mid kasta wakhtigeegii baan ku qabanaya, wuu dadaalana, isaguna wuxuu noqonayaa madaxweyne dee taariikhdaa isaga cidi aanay ku haysanin. Hadduu kuwa isaga tiisa ka soo horreeyana wakhtigoogii noo qabto, laga siiyo taariikhda cidi isaga la yeelan mayso. Tiisa hadduu ku qabtana kaba sii daran. Markaa waxaan taana ka leehay, golaha wakiiladu wakhtigoogu u nool yahay, ixtiraamna ha lagu daro, golaheennii weeyi, aynu sugno. Doorashooyinkuna qabashadooda xukuumadday ku waajibta, xukuumadduna ha u diyaargalowdo. Xukuumaddu markay u diyaargalowdo, arkaantii ka horraysay doorasho la dhammaystiro, doorashooyinku way noo qabsoomayaan. Ixtiraamna ha lagu daro, golayaasheennana ha la ixtiraamo. Iyaguna xaq bay u leeyihiin kiisa soo sharaxaya inaysan soo sharaxaan.
Ugu dambayntii wasiir, annagoo kaaga mahadcelinaynaa wakhtigan qaaligeedna siisay, waad la socotaayoo dhowaan safarkuu madaxweynuhu ku tegey Kenya hadallo badan baa ka soo yeedho, idinku waad yar ta'kiidiseen oo waa saluug baad ka yara muujiseen bilowgii. Barkhad Batuunoo idiin jawaabayay wuxuu yidhi waxaanu ku aasnay xisbigii Kulmiye xabaalaha Baqiic. Bal Kulmiye xaalkiisa iyo maxaad ka leedahay?
Yaasiroo, horta maanta waxaan jecelahay inaan ciidda ku ekaano, waana munaasabaddii ciidda. Dadkana tasaamuxa iyo waxa fiican in dadku isa saamaxaan. Maantana maalin maaha laysku jajawaabo. Xisbiga Kulmiyana waxa kaaga filan waxa uu yahayba inuu maanta haysto xisbiga ugu muddada dheer le Jamhuuriyadda Somaliland. Baqiicna waxa ku aasan dadkeennii qiimaha lahaa, dadkeennii halganka lahaa, dadkii qarankan ku suntanaa, dadkii culimmadeennii baa ku aasan. Maaha goob la caayo, goob wax liita lagu sheegana maaha. Xabaalaha Baqiic waa halka aynu u soconno, isaga iyo xabaalayaasha kalaaba ee waddanka ka samaysanba, waana hooygeenna dhabta ah. Markaa ciddii ku hadashana waxaan leeyahay ereygaas xaal iyo ka bixi. Waxa weeyaan dadkeenna meytidaana iyaynaan isku dacaayadaynin. Asalaamu calaykum.